Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha maalgashiga iyo ganacsiga, guddoomiyaha komishinka tamarta iyo korontada qaranka, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday warshadleyda dalka iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ayaa ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, waxa uuna ka warramay qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay maanta inaynu halkan ku soo bandhigno kulanka wadatashiga siyaasadda horumarinta warshadaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddo badan iminka wasaaraddu ay ku howleysnayd, muddo sanad ah. Waxa weeyaan culays iyo tamarba wasaaraddu iskugu geysay sidii warshadaha qaranku u heli lahaayeen siyaasad, say u heli lahaayeen iyo xeer runtii waxa weeyaan ka turjumaya baahida dhabta ah ee taalla warshadaha waddanka ku yaalla. Siyaasaddan maanta aynu fadhino consultation meetingkeeda runtii waxa weeyaan waxaan aada ugu ammaanayaa ka qayb qaatay law firmka Honor Forkite oo halkan iyaga laftooda xubno ka midna laga joogaan iyo wasaaradda ayaa aada uga wada shaqeeyey.
Dhankoodana mas-uuliyiin kala duwan oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dhaktar Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Cabdilqaadir Iimaan Warsame, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane, guddoomiyaha komishinka tamarta iyo korontada qaranka Axmed Faarax Cadare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka wadatashiga qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee horumarinta warshadaha.
Dhaqaalaheen haddaynu saddex shan qaybood u qaybinno, qaybi waa beeraha, qaybina waa macdanta, qaybina waa warshadaha, qaybina waa dhismayaasha, qaybina waa khidmadaha ama khadamaadka. Shanta wax soo saar, wax soo saarkeena ugu yari waa ka warshadaha, waa 2% ilaa 3%. Wax soo saarkeena ugu badani waxa weeye waa ka beeraha, waxaa soo raaca dabeedna khadamaadka dhismaha, waxa u dambeeya warshadaha. Yaraanta wax soo saarka warshaduhu waxay keentay saboolnimo. Iminka haddaad eegto GDP per capitageena amba wax soo saarkeena dadkeena marka loo qaybiyo, qofkiiba waxaa kusoo hagaagaya $700 qiyaastii. Laakiin waddamada warshadaha leh ee Yurubta Galbeed ee ku bahoobay EU-da haddaad soo qaado, GDP per capitagooda waxa weeye waa $35,000, waa $7,000 ilaa $35,000. Marka haddaynu doonayno inaynu kor u qaadno wax soo saarka warshadaha, waxaa loo baahay inaanu hadalo inaga noqonon iyo jacayl inaanu inaga noqon. Waxaynu u baahannahay qorshe.
Waxaynu waynu soo saari karnaa. Imanka tamaandhada inoo soo baxdaa waa tons and tons baa ka soo baxda beerihii. Beeraleydiina waxay ku tahay niyad jab markuu gobonimo keeno ee la idhaha iibsan mayno, doorka dambe ma soo saarayo. Marka bal industrygana halkaa wasaaradda waxaan kula talin lahaa inay research sameeyaan oo aynu at least bal bilowno inaynu qasacadayno raw materialkan aynu haysanno ee abundantka ah ee aynu la soo bixinno ee qiimaha jaban kusoo baxaya.
Maanta Somaliland mudnaan waxa u ah waxa weeye inay wax soo saar samayso. Wax soo saarkii iyo horumar kastaana wuxuu u baahan yahay rules and regulations iyo shuruuc. Qofka waxa weeye, tusaale ahaantaynu imika gacanta ku hayno warshad, maxaa noqon kara? Haddii aan qol yaroo 5 mitiraba maxaan ku dhahay mishiin dhigo, ma warshad baan ku tilmaami karaa? Maxaa standardskii ah? Maxaa xeeree sheegaya? Waxa weeye shuruuc.
Iyo waxa weeye qawaaniin aynu raacnaa waa lagama maarmaan.
Waxay muujinaysaa tallaabsiga iyo horumarka aynu ku tallaabsanayno. Maalinba carqalad baa inoo imanaysa, waa la darsayaa, waxaa lagaga bixi karaa un waa iskaashi. Inta ugu muhiimsani waxa weeyaan caqabadahaas laba shay oo ugu muhiimsan oo aada loo taataabtay, uu mid yahay energy-ga iyo ka labaad ee ugu sii faraha badan inuu yahay weak regulatory framework. Waxaa soo raaca waa finance-ka. Waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waxa weeye energy-gii waxaa loo sameeyey policygii oo siyaasaddii way taallaa, xeerkii baa yaalla, xeerkaasna xeer qabyo ah.
Visionka guud ee dalkeennu uu leeyahay 2030-ka waxaa kow ka ah in la helo dalkeennu inuu noqdo dal muwaadiniintiisu koboc dhaqaale ay ku naaloonayaan, islamarkaana la maalgelinayo il kasta oo dhaqaale oo koboca dhaqaale dalkeennu inuu gaadho ay tahay dhiirigelinaysa runtii.
Ugu dambayn, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, Cabdiraxmaan Aare, oo kulankaasi soo afmeeray ayaa ka warbixiyey siyaasadani iyo meelaha kala duwan ee ay muhiimadda saarayso.
Kulankan aanu uga gol leenahay ama aan ujeedadiisu tahay in talo aynu ku wadaagno oo aynu fikir isku dhaafsano. Run ahaantii, marka la sameynayo mashruuc ama siyaasado iyo documents marka la diyaarinayo, waa cid way bilowdaa, dee waa la bilaabaa. Marka maanta anagu waan soo bilownay, laakiin wuxuu u furan yahay, siyaasaddan ay u furanta in aad afkaartiina iyo talooyinkiina aa ku kabtaan si ay u noqoto siyaasad markaa runtii wax ku oola, waddankana runtii dee u hagta nidaam iyo hogaamin warshadeed oo runtii laga faa'iido oo dhaqaalihiinuna uu ka faa'iido. Sidii halkan lagaga warramay ee hordhicii laydinku siiyey warbixinta, siyaasaddan waxaan ku salaynay runtii oo aan uga dhignay aasaas xog ururintii xagga warshadaha ee sanadkii hore ee dabayaaqadiisii runtii qabsootay ilaa hordhic ilaa sanadkan horaantiisii.